Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana maalnimo Talaado ah. Kadib dagaal muddo 4 bilood ah ka socday Bariga Dhexe oo holciyey guud ahaanba mandiqadaasi, islamarkaasina saameyn dhaqaale, mid military, mid ganacsi iyo mid dalxiisayaashii dunidaba ku yeeshay, waa dagaalkaasi saameyn xooggan ayaa wakhtigan Maraykanka iyo Israa'il iyo dhinaca Iiraanba waxa ay sheegeen in wada xaajood laga gaaray khilaafaadkii Bariga Dhexe, islamarkaasina heshiis la saxiixi doono oo dhex mari doono Maraykanka iyo Iiraan Jimcaha soo socda uu noqonayo kii lagu soo afjari lahaa dagaalkaasi. Haddaba dagaalkan Maraykanka iyo Iiraan sida ay sheegeen inay uga heshiiyeen, ma u taabageli doonaa heshiiskaasi? Su-aalse waxa ay ka taagan tahay, dhinacyadu ma laga yaabaa inay ka baxaan, maadaama Israa'il ay iyadu weli wado duqeymaha iyo dagaalka ka dhanka ah dhinaca Lubnaanta koonfureed? Iiraanse maxaa laga baran karaa muddadii dagaalka uu ku socday iyo sida caga adag ay ugu taagneyd, islamarkaasina dhinacyadii soo weerarayay ay isaga dhicisay? Dhammaan arrimahani haddaba waxaa maanta si weyn iila falanqeynaya oo sida aad taqaanaanba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo isagu ah falanqeeye dhinaca siyaasadda, arrimaha Islaamka iyo caalamkaba ah, islamarkaasina si dhow ula socday xiisadda Bariga Dhexe. Sheekh Cabdiraxmaan, sharaf bay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyo Somali Coverage TV mar kale. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa sida aad u aragtayba heshiiskan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, waxa uu ka dhigan yahay.
Okay, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan kugu mahadnaqayaa adiga si gaara iyo qanaadkaaga telefishinkan iyo daawadayaasha qiimiga badan ee kugu xidhan intaba aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo leeyahay sanad wanaagsan, maadaama oo bisha Muxaram ay kow noqonayso oo sanadkii hijrigana uu inoo bilaamayo insha Allahu tacaala. Horta maanta adduunka oo dhan waxaa ka dhaqaaqay dabac dhinaca dhaqaalaha, dabac dhinaca siyaasadda iyo mustaqbalkaba dabac baa laga arkay. Waxaana keenay in la sheegay inay heshiis uu dhammaaday oo la seexi doono maalinta Jumcadda soo socota, oo lagu seexi doono magaalada Geneve ee caasimadda Swiss. Saxeexaasi ka hor maxaa dhici doona oo laga yaaba in wax dhacaan oo dhibaato ay imato, oo suurtagal weeyaan. Laakiin aniga waxay ila muuqataa inay arrimo dhowr ah ay dhaceen. Midda koowaad, waxaa dhacday soo waxa loo yaqaano soo dhoweyn iyo kasoo dhaadhac geedkii uu koray madaxweyne Trump, oo ay u keentay saddex arrimood oo waaweyn. Kow, doorashada soo dhow dhici doonta November sanadkan 2026, dadka xisbigiisa ku jira ee midigta ah oo aan ogoleyn dagaalka inuu sii socdo, Dimuqraadka oo aada uga soo horjeeda. Midda saddexaad, iyada oo dhaqaale xumi dhinaca maaragtay gaaska ah dalkan Maraykanka aada looga dareemay. Arrimahaas waxa ay keensatay inuu madaxweyne Trump geedkii uu korsanaa uu kasoo dhaadhaco. Waxaa kaleeto oo iyadana sidaas oo kaleeto dalka Iiraan iyadana geedkii way kasoo dhaadhaceen si culus. Iyakana waxa ugu wacan saddex arrimood oo kale. Midda koowaad waxa weeye madaxweynaha Maraykan, madaxweynaha iyo dowladda Iiraan waxa ay dareemeen in markii la cunaqabateeyey gaaskii iyo saanskii iyo batroolkii uu ku ururay dalka uu bixi waayey in badan, burbur dhaqaale oo kheyr caadiya oo ku yimid waddanka. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysana waxa weeyaan dadka loo yaqaano siyaasiyiinta oo aad u khilaafsan, saa arki doono ragga loo yaqaano xaraska amba ilaalada dowladda oo iyaku inta badan adadag, ragga siyaasiyiinta oo horkacayo Arqaaji, wasiirka arrimaha dibadda, Waxa ay iyakuna arkayaan in dagaalkan lasoo maaragtay lasoo gebagabeeyo oo ahamiyad badan aynan ugu jirin dalka Iiraan. Marka iyaguna geedkii way kasoo dhaadheen. Arrinta saddexaad ee keentay aan u arkaya waxa weeyaan waddanada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar, waxay ciyaareen dowr aan caadi ahayn oo ah inay iyaku ay ahaayeen dadka inta badan dhibaatadu ay kasoo gaadhay dagaalkan, iyagoona darafka ahayd dagaalkan. Iiraanna lama jirin, Maraykanna lama jirin, Israa'iilna lama aysan jirsin. Marka iyakuna waxay arkeen inay dagaalkani uu dhammaado inay tahay muhiim u tahay, maxaa yeelay dhaqaalahoogiina waa burburay, madaafiic fara badanna way ku dhacday, in ilaalintii ay ka filayaan Maraykankana uma suurtagelin. Marka taas waxay u keentay in iyakuna ay dhahdaan dagaalkani ha dhammaado, gaar ahaan Qatar iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka waxaan u arkayaa dagaalkan dhammaadkiisan waxaa keenay wax saddex meelood baa ka imatay. Maraykanna way ka imatay, Iiraanna way ka imatay, wadanadan Khaliijka oo gaar ahaan Sacuudi iyo Qatarna aad bay ugu maaragtay xamaan qaateen dagaalkani in uu dhammaado.
Waa hagaag, Sheekh Cabdiraxmaan, heshiiska weli si rasmiya banaanka looma soo wada dhigin, oo waxaa muuqanaysa dhinac markii laga eego waxyaabaha lagu heshiiyey in hadda laga hadlayo besa sidii lagu furi lahaa Hormuus, sidii maaragtay maraakiibta ay ugu mari lahaayeen wax dhaqaala ayadoon laga qaadaynin, iyo dhinaca kaleeto ayada oo dowladda Maraykanku ay ka hadlayso hadda inay ka qaaddo ciidamadeedii xanibaada saaray dekedaha dalkaasi Iiraan ee blockadeka ku sameeyey dekedihii waddankaasi. Marka dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, ma laga hadlay arrin ku salaysan maaragtay nuclearka waddankaasi oo waxyaabaha muddadaba laisku hayay ka mid ahaa?
Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dagaalkan waxaa ka dhashay waxa weeyaan in uu yahay wixii hore u jiray in lagu laamo. Marka dadka arrimaha siyaasadda daba gura waxay isweydiinayaan dagaalkan maxaa loo galay. Dagaalka, walaashay, waxa weeyaan kow, waxaa horta laisku waafaqay inay dagaalada ciidamadu ay istaagaan labada meelood bayna iska taagaan, xataa Libnaan. Laba, waxaa laga hadlay ama lagu soo qoray in cunaqabataynta badda laga qaado waddanka Iiraan, Iiraanna ay fasaxdo in la maro maribadeedka Hormuz, iyada oo Iiraan waxay leedahay iyadoo Iiraan iyo Cumaan ay ka talinayaan. Marka saas iyadu leedahay. Maraykankuna wuxuu leeyahay qiraa'adiisa ama riwaayadiisa iyada oo lagu xakumayo xeerka adduunka u yaalla. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in laga kor qaado waddanka Iiraan cunaqabatayntii dhaqaale ee dul taallay arrimaha batroolka iyo gaaska iyo petrokimiyaadka iyo wixii Iiraan ay soo saarto o dhan. Arrinta afraad waxaa laisku waafaqay baa leeyahay inuu Maraykanku ballanqaad u bixiyo waddanka Iiraan in uunan gudaha faragelinayn waddanka taladiisa oo la ixtiraami doono sarreynta waddanka Iiraan. In waxaa shan laisku waafaqay in xoolihii Iiraan ee xidhnaa lasoo saaro, gaar ahaan 24 bilyan oo dollar in lasoo saaro. Waxaa la sheegayaa in la bilaabi doono wadahadal 60 cisho socon doona kadib marka la saxeexo, saxeexan la saxeexo ama heshiiska la saxeexo, iyada oo markaa laga hadli doono barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo ciqaabaadka saaran waddanka Iiraan. Iiraan waxaa kaleeto oo laleeyahay waxay heli doontaa inay xoolaheegii meesha ay ku maqan yihiin ay ogaato adduunyada. Waxaa kale oo laleeyahay waxaa la sameynayaa sunduuq loogu magayo Iiraan oo ilaa 300 bilyan oo dollar ah. Iiraan marka waxaa laga filayaa inay saxeexdo heshiis ah inay hub nuclear ayna samaysan, ay weligeedna aynan ku dadaalin inay gacanta ku dhigto nuclear hub ah, silaax nawawi. Marka intaasi waa waxyaalada ugu waaweyn heshiiskan gacanta lagu duugi doono maalinta Jumcadda ee soo socota. Laakiin waxa weeyaan sida loo dhigayo barnaamijka looga hadlayo waxaa ku jira hogdoloolo saddexa. Number one, waxaa ku jira dalka Iiraan akhris gaaru ku akrinaya. Wuxuu leeyahay Hormuz Waxaa gacanta ku haynaysa Iiraan, laakiin cashuur ma qaadayso, gacan ku hayn bay sheegaysaa. Dhinaca Maraykankuna uu sheegayo in lagu xakumi doono qaanuunka amba xeerka adduunka. Taasi waa laba akhris oo kala duwan. Arrinta labaad waxa weeyaan, Iiraan waxay ka hadlaysaa in lacagaheegii la fasixi doono, laakiin dhinaca Maraykanka waxaa laga hadlayaa in fasaxaadda lacagtaasi ay ku xidhan tahay kolba sida looga arko niyad wanaagga waddanka Iiraan. Marka arrintu waxay ku xidhnaan doontaa kolba niyad wanaagga dalka Iiraan iyay ku xidhnaan doontaa fasaxaadda lacagaha la fasixi doono. Sidaasna waxaa dhigaya dalka Maraykanka. Waxaa kale oo saddexa oo ka muuqata waxa weeyaan, dowladda Iiraan waxay leedahay nuclearka ka hadalkiisu waxa weeyaan ma aha mid furan, waa mid xidhan. Macnaha hubka nuclearka in la samaysto anna kuma ogolinbaba, laakiin waxay leedahay inaan yeelano awood nucleara oo nabadgeliyo, iyadu waa waxaan laga hadlayn oo hadalkaana dib loo dhigay. Markaas waxa weeyaan waxaa saddexdaas hogdalool waxaan u bixin karnaa saddex arrimood oo sugaya barnaamijkan inay dib u celiyaan haddii laisku fahmi waayo. Waxaa kale oo ka mid ah arrimaha laisku khilaafi doono waddanka Libnaan. Iiraan waxay arkaysaa inay Libnaan ka mid tahay heshiiska. Maraykankuna iminka wuxuu leeyahay amar baan siinay waddanka Israa'iil inay Iiraan Libnaan weerar ku qaadin, gaar ahaan Beirut. Laakiin wuxuu sheegayaa Netanyahu inay Libnaan ka mid ahayn heshiiska.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Marka heshiiskana asalkiisu wuxuu dhex marayaa waa Iiraan iyo Maraykan, laakiin dagaalku wuxuu ahaa saddex geesood, wuxuu ahaa Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan. Markaasi taasina waa muhiim jiddan inaan ogaano, aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay jaanibkii saddexaad heshiiska darafka ma aha oo Israa'iil ah. Marka Israa'iil hadday heshiiska daraf ka ahayd, waxa weeyaan xisaabta ma soo galaysa hadhowto, lama xisaabin karo iyada oo wax lagu xisaabiyo ma taalo. 100 goor Maraykanku amar ha siiyo, way diidi karaan, maxaa yeelay danahoogii weli kama dhex arkayaan heshiiska. Marka arrimahaas baa jira oon isleeyahay nuclearka waa ka mid, laakiin hadalkiisu waa khilaaf baa ka jira. Khilaafkaasina sidaad arkaysid wuxuu ku xidhan yahay inuu Maraykanku yidhi arrintaasi 60 cisho gudaheega way dhammaanaysaa, saabaana inta badan qoran. Laakiin dowladda Iiraan akhristeedu waxay leedahay arrintaasi waa arrinta nuclearka hubka ah ayaan ka hadlaynaa, laakiin inay Iiraan nuclear yeelato wax laga hadli karaa maha, saas bay leedahay.
Waa tahay. Marka markaad fiirisid Israel, maadaama ay tiraahday annagu markaan rabnaan joojinaynaa dagaalka aan ku hayno dhinaca Libnaanta koonfureed, haddana haatan Iiraanna ay miiska waxyaabahay soo saarta uu ka mid ahaa heshiiskan ee ku xirtay, sidee bay arrintan ku suuroobi kartaa haddaysan Iiraan ka tanaasulin oo aysan Iiraan halkaas uga harin? See ku suuroobi kartaa in heshiiskan uu dhaqan galo laguna saxiixo ugu dambeyntii Geneva?
Waxaa jira Iiraan laba awoodood. Awood waxaa la yidhaahdaa awoodda ad adag, awoodna waa awoodda dabacsan baa la yidhahdaa. Waxaa loo yaqaanaa Iiraan gudaheeda gorgorada iyo shimbiraha xamaamadaha loo yaqaanaa. Awoodda gorgoradu waxay arkayaan in aanan laga tanaasuli karin waddanka Libnaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo afka Carabiga waxdatu saaxaat, yacni saaxaadka iyo meelaha laga dagaalamayo waa mid weeyaan, hadday tahay Libnaan, hadday tahay Yaman, iyo hadday tahay Falastiin, iyo hadday tahay Iiraan, iyo hadday tahay Ciraaq. Iiraan waxay u taqaanaa mixwarka muqaawamada, meesha maaragtay iska caabinta oo dhan, quwadaha iska caabinta ayay u taqaanaa. Marka waxay leedahay dhammaantood mas-uuliyaddoodu waxay hoos imataa waddanka Iiraan, gaar ahaan Xisbullah oo ah Libnaan.
Marka iyaku kuwaasi kama tanaasulayaan, lagamana yaaba Iiraan inay ka tanaasusho qadiyadda ah in Libnaan lagu daro. Dowladda Israa'iil iyadu Libnaan waxay u arkaysaa inay tahay meel inay ka takhalusto ay tahay muhiim, maxaa yeelay maadaama ay Qase kasoo falxalatay, waxaa laba u ah Libnaan inay ka falxalato, waxaana saddex u ahaa inay ka falxalato ay dhammayso arrinta waddanka Iiraan. Iiraan way adkaatay saad arkaysay, oo dowlad culus bay noqotay. Xisbullahna wuxuu la soo baxay qabqab culus oona hore loogu aqoon iyo hub danbuu helay. Marka lagama yaabo inay Israa'iil laba shay baa gargaar siin doono, laakiin lagama yaabo inay arrinta sii wadi doonto, maxaa yeelay labada shay ee gargaari doona waxay noqon doontaa inay il ka haysato waddanka Maraykanka. Haddii uu Maraykanku hoosta ka fasaxo, way dagaalka way sii wadi doontaa, laakiin hadduuna fasixin ma wadi karayso. Arrinta labaadii waxa weeyaan in gudaha dalka Israa'iilna waxaa ka jira dood aad u fara badan oo ah in aynan dowladda Israa'iil uu ku socdo dhiigbax dhaqaale oo uu kaga socdo dagaaladan joogtada ay ku jirto muddo 3 sano ah. Marka dhiigbaxa dhaqaalana uma haysto Israa'iil inay joojin karto dhiigbaxaasi. Marka dadka Israa'iiliyiintu waxay qabaan in dagaalkan lasoo joojiyo, iyadoo saasay qabaan. Marka Iiraan, Israa'iil dagaalka waxay wadi kartaa haddii ay gudahana ka hesho gargaar aad u fara badan, dhinaca labaadna Maraykankana ay ka hesho fasax, walow miiska hoostiisa laga fasaxo, dagaalka way sii wadi doontaa. Ama Iiraan iyadoo ma saamaxayso in Xisbilla laga takhaluso inay ogolaato, maxaa yeelay awooddeeda dibadeed baa ku xidhan Xisbullah ku xidhan.
Marka wakti walbay dhici kartaa in heshiiskan haddana carqalado kale ay ku imaan karaan.
Waa suurtagal weeyaan. Carqaladahaasi waxaa keeni karaa dhowr shay. Kow, Israa'iil baa keeni karta, Xisbullah ayaa keeni karaa, qolada midigta ah ee dalka Iiraan baa keeni kara. Waxaa keeni karaa haddii dagaal la dhaafo, maxaan ku idhahdaa, November haddii la dhaafo doorashada, oo weliba jumhuurigu inkastay adag tahay uu ku bato uu soo baxo, way keeni kartaa. Waxaase kaloo keeni karaa in ay dimuqraatku heli waayaan cod ballaaran oo keensan kara inay ka hor yimaadiin wuxuu qabsanayo Obama, Trump baan ujeeda, yaraal noqo, inay ka hor iman karaan. Intaasi hadday dhacdo, dhici weydo, waa dagaalku waa soo laami karaya mar labaad.
Waa tahay. Marka la eego Iiraan muddadii 4ta bilood ee weerarka xooggan uu ku socday, sida ay u wajahday iyo sida ay caga adag ugu taagneyd iyo siday iska caabin u samaysay, maxaa laga baran karaa?
Horta waad og tahay jaamicadaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Maraykankuba waxay bilaabeen in ay dhigtaan iskuul ay u bixiyeen amba casharo loo bixiyey casharada muqaawamada, casharada maaragtay iska caabinta. Xamaas oo kale Gaza casharo badan baa laga bartay, waa la dhiganayaana iskoolada lagu daray caskariga ah. Labo, waxaa kale oo lagu daray casharada caskariga ah siday Xisbilla iminka u dagaalamayaan, oo ah dagaalada waxaa la eegay, waxaa la dhahdaa dadka aan isku awoodda ahayn ee intay dagaal wada galaan qoladii awoodda badnayd ay guuleysan kari weydo, sababta keeni karta maxay tahay? Markaasi hubka fudud oo ay ka mid tahay diyaaradahan aan beeloodka lahayn oo 3000, 4000, 10,000 oo dollar ah, sidee uga hortagayaan hub lagu sameeyey 10 milyan, 20 milyan oo dollar? Sidee uga hortagi karayaan? Marka arrimahaas oo dhan baa diraasaad bay iminka u baahan tahay. Dalka Iiraan iyadoo diraasadeedu waa diraaso camiiqa oo gundheer. Waxa weeyaan waxaa gargaaray markaad u fiirsatid arrinta Iiraan waa shan arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeyaan dalka Iiraan waa dowlad gabowday, 3000 oo sano ayay jirtaa. Marka laga soo bilaabo dowladdii Safawiyadana 500 oo sanay jirtaa. Marka laga soo bilaabo isbedelkii towraddii islaamigana waxay jirtaa wax ku dhow 50 sano, 48 sannadood ama 47 sannadood. Marka dowladda noocaas ah waxa ay yeelatay waxa la dhahdo khibradda barbardhigga ama iska hortagga waxa loo yaqaano cunaqabataynta, gaajaynta, waxaasoo dhan culture bay u yeesheen, tadabuc way barteen. Marka midda koowaadi waxa weeyaan waa daa. Waxaa kaloo gargaaray waxaa loo yaqaano shacbiga midnimadiisa. Shacbiga Iiraan marka la yidhahdo dowladdu halis bay galaysaa, dhammaan way midoobaan, iyaga oo tirakoob ahaan lahayo 55% ilaa 60 shacbiga Iiraan dowladdu ka soo horjeedaan.
Dowladda Iiraan wuu ka soo horjeedaa. Dadka dowladda Iiraan gargaarsan waa 40% ilaa 45%. Marka iyadoo ay sidaa tahay bay markii dagaalku dhacay ee dibadda laga soo weeraray kulligoogii mid bay noqdeen. Xataa dadka Maraykanka joogay reer Iiraan ah, gaar ahaan profesorada jaamacadaha dhiga oo dowladda ka soo horjeedo cilmaaniyiin ah, waxay noqdeen maca dowla, dowladdii la jira imika. Marka taasi waa midda, waa wax shicibka Iiraan uu leeyahay. Midda saddexaad waxa weeyaan, waxaa la ogeyn hubka ay haysatay dowladda Iiraan, lama aqoon. Marka hubka markii dagaalkii dhammaaday ee lagu jiray wadahadalka bay mukhaabaraadka Maraykanku soo saareen 70% ilaa 75% saaruuqyadii iyo gantaalihii dadka ciidanka Iiraan uu nabad galay, wax dhibaato ama soo gaadhin. Intii heshiiska lagu jirana dib baa loo sameeyey kaloo fara badan. Marka hubka ay haystaan lama ogo, meeshay dhigaanna lama garanayo. Arrimaha gargaari bay ka mid tahay hub culus oo badan oo ayaa gargaar. Arrinta afraad ee gargaartay waxa weeyaan, Maraykanka iyo Israa'iil waxay weerareen dalka Iiraan. Iiraan waa juqraafi weyn weeyaan, waa juqraafigeegu aad buu u weyn yahay, tirada dadkuna 100 milyan bay ku dhow yihiin. Marka waxaa la dhahdaa juqraafi ballaadhan iyo tiro aad u culus ayaa keensatay in la qabsan kari waayo waddanka maaragtay Iiraan, amba la gaari waayo kulligiisa oo dhan. Intaas waxaa kuu dheer, Iiraan waxay u beddeshay dagaalka dagaal iqliimi ah, dagaal gobolka oo dhan gaadha. Marka waxaa la weeraray masaalixdii, maaragtay danihii Maraykanka, meelihii xerooyinkii caskariga ee Maraykanka. Waxaa la weeraray dhaqaalihii Khaliijka, oo dhinaca kale marka loo akhriyo dhaqaale Maraykanka iyo Khaliijku isla leeyihiin weyaan. Haddaan dhinaca kale akhrino waa dhaqaale caalami ah, waa gaaskii meeshuu adduunka uga imanayay weyaan. Marka iyadna weerarkaas ay ballaadhisay waxay keentay inay laga adkaan kari waayo. Arrinta saddex ugu dambaysa wax weeyaan, dowladda Iiraan waxay leedahay xulafo ay ka mid yihiin Ruushka iyo waddanka Chinaha. Labaduba waxay u sameeyeen shaqooyin exceptional ah. Dagaalka lama ayna gelin, laakiin basaasnimo, Ruushku dhinaca basaasnimada oo ahayd xagga hawada ayuu uga qayb galay, halka dowladda Shiinuhuna ay uga qayb gashay in ay ku gargaarto hub noociya inay siiso hub maaragtay gaar ah oo quality ah. Marka arrimahaas oo dhan baa u keenay taasi. Waxaana dadka khubarada ah ee dabagura waxaa loo yaqaano dagaalada iyo kicitaanka dowladaha iyo dhicitaanka dowladaha waxay sheegayaan inay aada u jeclaayeen Ruushka iyo Shiinuhu inuu Maraykanku dagaalka kusii jiro. Taasi maxay keenaysaa? Inuu Maraykanku dhooqada galo, sidii Ruushku Afghanistan ugu dubay inuu Maraykankuna Iiraan ugu dubo. Taasi marka waxay u keenaysaa Shiinuhu inuu isagu noqdo quwadda koowaad ee adduunka, halka uu Ruushkuna ka noqon doono quwadda labaad ee adduunka, isla markaasina Maraykanku noqon doono quwadda saddexaad ee adduunka. Laakiin arrintaasi khubarada waaweyn ee diraasaadka ku sameeya Maraykanka waxay dhahdeen joojinta dagaalku waa muhiim, maxaa yeelay waxaana la doonaya inaan dhooqada dhex galno, waa inaan dhooqada joogsano. Walidaalika maalintaas waxaan akhrinayay maqaal uu qoray nin maaragtay asalkiisu Yahuudi yahay oo Maraykana. Wuxuu qoray Iiraan waxay adkaatay istiraatiiji ahaan, Maraykankuna wuxuu adkaaday ciidan ahaan. Marka awoodda Maraykanka waa xoog badan yahay, istiraatiijiyadda Iiraanna way ka culus tahay. Marka iyaa dagaalka ku guuleystay haddii la weydiiyey buuri, waxaan oranayaa Iiraan baa guuleysatay. Maxaa yeelay guusha Iiraan waxay ku xidhan tahay buuri inay gaadhay meeshii loo baahnaa. Dhinaca kaleeto wuxuu yidhi Israa'iil iyo Gaza iyo adkaaday haddii la isweydiiyo, labaduba midnama adkaa, isma bardhaceen buuri. Marka dhinaca istiraatiijiga ah, laakiin dhinaca istiraatiijiga Iiraan iyo Maraykanka, Iiraana guuleysatay buuri, Maraykankana waa la guuleystay. Maraykanku laakiin wuxuu ku guuleystay buuri burbur iyo hub iyo ciidan inuu sameeyo. Walidaalika ninka la oran jiray Kissinger wuxuu oran jiray Maraykanku waa quwad wax dumisa, laakiin dagaalkana hore u dhamayn karta. Marka waxaan is leeyahay istiraatiijiyaddii Kissinger baa dhacday, waxna wuu dumiyey, heshiisna hore u gali karaa. Waa ka baxay.
Ugu dambeyntii, haddii hadda xabad joojintan 60-ka cisho ah iyo heshiiska labada dhinac uu dhaqan geli waayo oo dagaalka uu dib usoo noqdo, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe muxuu noqon karaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Horta waxa weeyaan, waxaa laga fikirayaa mustaqbalka Iiraan iyo Maraykanka. Dagaalka dhex maray wuxuu sameeyey mustaqbalkii adduunka, maaha bariga dhexe quraatay. Mustaqbalkii adduunku maanta uu samaysmay khalaas. Waxaan aan kuu sheegay kow, marka hore dowladda Ruush, Shiinuhu waxay ka soo baxday quwad soo kacaysa, waxay noqotay quwad xoog, quwad noqotay quwadaha adduunka ugu, labada quwad adduunka weyn, iyadii Maraykan. Waana tii keentay inuu madaxweyne Trump uu booqasho ku tago waddankaas oo ay wada arkaan labadii madaxweyne, ay u sheekaystaan sidii laba awoodood oo isku mid ah. Marka taasi Shiinihii waxay ka dhalatay arrintan Iiraan. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, adduunku siduu noqonayaa dagaalka Iiraan dabadii? Adduunka dhan siduu noqonayaa? Adduunka dhan waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano awoodaha kala duwan, tacadud alaqdaab. Kow waa Maraykan, laba waa Ruush, saddex waa China, afar waa Yurub oo sii socota. Afartaasi waa awoodaha waaweyn ee adduunka maamulaya. Hadeeto awood qura adduunka ma maamulayso. Awoodihii dhexda joogay oo Khaliijka uu ka mid ahaa iyo Bariga Dhexe waxay noqonayaan awoodo kuwaa kala raaca. Hadeeto waxaa la helayaa fursad awood quraata aan lagu raacin oo awood waxaad yeelanaysaa doorasho. Marka awoodaha qaarkood waxay dooranayaan Chinaha, qaarkood waxay dooranayaan Ruushka, qaarkood waxay dooranayaan Maraykanka, qaarkoodna waxay dooranayaan Yurub oo sii socoto oo caajiso. Anu aan isleeyahay Yurub wax la doorto male. Midda saddexaad ee dhalatay waxa weeyaan mandiqada aan ku nool nahay oo Bariga Dhexe loo yaqaano, oo muslimiintu u badan tahay, oo Soomaaliyana ay ku jirto, oo loo yaqaano Bariga Dhexe ballaadhan, waxaa ka bilaamaya dagaal weyn oo dhex mari doona laba awoodood oo culculus. Awood waxa weeyaan waa awoodda loo yaqaano awoodda Sunniga ah. Waxaa hogaaminaya Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Bakistan iyo Masar. Masar oo iyadoo aayar u socoto ayaa hogaaminaysa. Waxaa soo baxaysa awood labaad oo la dhahdo Israa'iil iyo Imaaraadka. Awooddaasina waxay hogaaminayaan awoodda labaad oo ah in ay iyakuna ay noqdaan, nimanka maalinta waxaa dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka inay hub wada samaystaan, hub weliba waaweyn inay samaystaan, Imaaraadku lacagta bixiyo, Israa'iilna hubka ay samayso. Marka taasina waa awood labaad. Awoodda saddexaad waa Iiraan iyo wixii raaca. Marka Iiraan dadka qaar waxay leeyihin waxay ku biiri doontaa tan Turkiga iyo, laakiin ma filay anigu, iyadoo awood bay iska noqon. Saddexdaa awoodood baa abuurmaya, iyadana mandiqadeena ka abuurmaya. Dagaalkaasi geeskeena Afrikana uu soo gaaraya. Adiga og maanta inuu Cira joogo magaalada maaragtay waddanka Israa'iil joogo, Turkiguna inuu u yeeri doonaan maqlay iminka Xasan Sheekh loo yeeri doono maalin dhow. Marka dagaalkaasi markaasi Bariga Dhexe ka socda annagana uuna soo gaadhay. Marka saas ba u muuqan doontaa arrimaha Bariga Dhexe insha Allahu tacaala, iyo geeskii Afrika iyo adduunka Islaamka.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo xiisadda Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dunida Muslimka ayaa tahay, waana ku mahadsantahay inaan kugu martiqaadnay waraysigan.
Adaa mudan insha Allah, jazaak Allah khair.